والسلام على رسول الله سيدنا محمد عليه أفضل الصلاة وأزكى التسليم. أما بعد، رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Ififaalaha ah in uu sii kordhayo cadadka dadka qaba xanuunada ugu daran uu yahay walbahaarka iyo walwalka iyo hurdo la'aanta. Waa xanuuno lagu yaqaan iyadoo bulshadu ay u wada siman tahay, haddana waddamada materialka uu ku badan yahay ama meelaha dadku ay maadada ay eryadaan oo ay daba taagan yihiin ayaa aad iyo aad u baalkaasu markaa ugu faafsan yahay. Ma rabo in ay kelimaddu ay noqoto kelimad loogu talagalay dhakhtar, shaqada anuu ma lihi, laakiin waxaan rabaa anoo ka dheehanaya tirikoobyada caalamiga ah ayaan waxaan rabaa inaan ka dhigto arar aan kaga tusaale qaadan doono, kadibna bal diintu waxay ka tiri ayaan insha Allah subxaana wa tacaala u baxaynaa. Sida muuqata, waxa depressionka loo yaqaan ee dadka ku yimaadayey, ama qofka inuu diiq uu dareemo, ciriiri dareemo, ama isagoo maanta o dhan faraxsan hal mar uu isgalo, ama ninkii xalay qoslayey iyo tii xalay qoslaysa nabadda ku kala seexateen, subaxii weji tuban oo nooc kale ah inaad ku kulantaan, waxay ka mid tahay waxyaabaha inoo muuqan kara bulshada markaa lagu dhex arki karo. Innaga markii aan waddamada aanu joogno, waddamadeeni halkaanu ka nimid, oo qofku wuxuu cunayaba iska ahayd wax iska xadidan oo garaam maalinka hadduu hal mar uu liqaayo ay ku fillayd, way nagu yaraayeen howlahaas oo kale. Mana jirin qofku inuu yidhahdo maanta waxaan qabta ma laha, ilaan eeddaa ku sugaysa soo booqatid, habareer baa deris ah, kuwaa bannaanka kuu taagan oo kubad watoo rabtid inaad la ciyaartid, mashaariicdaada way iska badnaayeen. Markaad soo daashidna waaba seexanaysaa. Dadka waaweynna inta ay wixii ay cuni lahaayeen iyo garaamkii ciyaalka lagu biili lahaa intay erenayaan baa badnaydba. Dadku markaa inta laisku yimaada la qoslaya, qosolka kan lacagta lagu bixinayo ee concertska lagu geliyay theaterka oo hebel iga qosli lacag baan ku siinaya la leeyahay ee xoogga la isaga keenayo, iyo nafis baan rabaa inaan dareemay ah lii sheekeeyadan hawshan ma ayan jirin. Intuba runtii waad ogaan doontaa marka diinka laga fogaaday ayaa Ilaahay subxaana wa tacala cuduradan uu keenay. Waxaana idiin sheegayaa wax kasta ee dawo ah oo maanta la isku dayay waa la waayey. Waxaa lagu magacaabo spiritual remedyga wax ka ma jiraan. Wuxuu leeyahy nin dhakhtara oo qolada westernka ah, wax badanna ka qoray, koodii islaamkana milicsaday, ay wuxuu yidhi dadka ugu badan ee ii soo cawda, ii yimaada, ee igala hadla ciriiri baan dareemayaa, waxay u dhexeeyaan 30 ilaa 35 da'dooda. Intoodana markaan baaraba waa ninkan nin gaala wey. Waxaa ka maqan buu yidhi spirituality, ruuxaaniyaadkii baa ka maqan. Diintan ay u nisbo sheeganayaan bayan ku dhaqmin buu leeyahay. Qofku markuu spiritually uu Ilaahay uu ku xiran yahay, waa marka keliya uu dareemi karo deganaanta iyo peace of mind, inuu qalbigiisu uu dego, waa marka keliya uu Ilahay subxana wa tacala diinkiisa ku xiran yahay. Haddaba cadaadda marna waxaa la tilmaamaa tirokoob ay leeyihiin nimanka kan Alitixaad Alorobi, marna mustawaha USA baa la tilmaamaa. WHO na iyaduna waxay leedahay taqaariirteeday leedahay. Taqaariirtaas amaba reportskaas la bixinayo ee la xiriira xanuunadaas runtii wax la qiyaasi kara maaha. Haddaba marka inagoo taa ka duulayna ba waxaan tilmaamaynaa, kow, waxaa dhici karta humuum loo baahan yahay sharcina ah, murug aad ku khasban tahay inaad runtii aad u bareertid, muhiimna ay tahay, oo qof kastoo himadu ay ku jirto ama dareen uu ku jiraayo marka ay ku jirayso. Maalan markaan dib ugu laabanoo kale, saxaabata rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam, waxaa dhici jirtay in qaar iyaga ka midii humuumtan ay xambaarsan yihiin ama murugada ay xambaarsan yihiin inay gaaraan heer iyagoo salaada ku jira ciidankii muslimiinta ay dagaal gelin lahay inay diyaariyaan, leanna howl umadeed baa sugaysa. Iyadana waxay ka mid tahay waxyaabaha loo baahan yahay.
Waxaa ka mid ah inuu Nebiga sala Allahu calayh wasalam muddaba ihtimaamkiisu u ahaa inta aanan adinkan la sharciyeynin. Dadku qaarna waxaa nimanka Yahuuddana waxbay iyaguna lahaan jireen oo gargaraaci jireen, Nasaaradu waxbay marka iyaguna lahaan jireen. Marka ma jirin adin markaa alfaadan hadda lagu adimo ilaa markii Cabdirabbo oo xadiidkii macruufka ahaa, halka xadiid oo ninkaa laga wariyey, adinkan maanta la adimo, Allahu akbar, Allahu akbar. Nabiga sal alla alay wasalam murug bay arrinkaasu ku haysa. Humuumta waxaa ugu xun qofku markuu macsi galo. Badanaa dunuubta aan dareenna ama walwalada aan dareenna waxaa ugu wacan dembiga la galo, gaar ahaan qofka markuu ahaa ahlulqur'aan uu Qur-aanka ka hijroodo, qofku markuu ahlu salaad ahaa salaaddii uu ka hijroodo, markii ahli wardi ah wardiga uu ka tago, markii boos uu buuxin jiray oo ah inuu daryeel gaara uu siin jiray dad tabaalaysan ama waalid uu gacan qaban jiray markuu ka tago, ama hadduu ahlu masjid ahaa markuu ka baxo. Qofka markii uu yimaado spiritual vacuum, halkii ruuxaaniyadda markay maraato, qofka xanuun baa ku yimaada. Walidaalika u fiirso, xanuunada waxaa aada ugu badan yahay dadka backgroundigooda wadaad uu yahay, isagoo wadaada oo ahlu khayra, ummadda khayrka hortaa yani u horseeda, markuu dib u gurto oo macallin Qur-aan baa Qur-aankii waxaa ku baarkin gareeyey, gabar Ilaahay Qur-aanka baraba ahayd iyadoona xaggaasay dhigtay. Howlahaasoo kale markay yimaadaan, humuumtaas aad bay u badataa. Qofka waxaa laga yaabaa inay hurdada ka tagto, waxaa laga yaabaa inuusan seexan karin. De waxa kan laysi siiyo oo tabletska ahna oo waxa iska kumeel gaar ahoo xoogaa iyadu waxba marka aanay qaban karin. Waxaa dhici karta hamiga waxaa keeni kara in lagu dulmiyo, xaqaad leedahay lagu duudsiiyo, boos baad lahayd oo laga dhacay. Maalan laba ruux oo lamaana, mid baa mid kale ku tuntay, ninkii baa ku gardarooday gabadhii, gabadhii baa ninki ku gardarootay, ciyaalkaa dhashaa kugu gardarooday, adaa ku gardarootay. Dulmiga isagana labada daraf wuxuu keeni karaa dulmi, wuxuu keeni karaa hami, gaar ahaan midka xigtada iyo xigaalada kaaga yimaado. Wadulmu dawi lqurba ashaddu qadaadatan min waqci sayfi lmuhanadi. Nin baa ku gabiyey, waxa kaagi dadka aad adigu isxigtaan hadday ku dulmiyaan waxyaabaha ugu daran wey qofka aanu la seexan karin. Wuxuu noqon karaa haddana mid nooc masaa'ibta ka mida, min masaa'ib addunya oo qayb ka mida. Yacni maalan masaa'ibta waxaa ka mida haddii kulaad dhashay oo aad ku soo daashay oo uu suuqa kaa galo, waxaa dhici karta in gurigii uu burbur uu ku yimaado, iyadana humuum bay keeni kartaa. Humuumtaana humuum iska sharciyo iman kara. Waxaa kaloo la mid ah qofka inuu mustaqbalka uu ka fekero. Qof baa wuxuuba ka baqayaaba in shaqada laga eriyo, saa darteed 24-ka sac wuxuu ka fekeraya shaqada un keliya. Ma oga Ilaahay markuu yidhi: "Wamaa min daabatin fi lardi ila cala Allahi risquha." Nafley ardadan dul maraysa ma jirto ilaa garaamkii ay cuni lahayd iyo waxay ku qadayn lahayd iyo waxay xiran lahayd iyo hoygeydii waa la diyaariyey. Marka shuqul Ilaahay u yaal inaan maantan aan ku mashquulano, ama shaqada laga eryaa, ama shaqadii aan sii waayaa, ama kicked off ay dhacdaa, waxay ka mid tahay waxyaabaha runtii qofka walwal ku keeni kara wey. Waxaa dhici karta hami waxaa jira dacawi ah oo sharci ah. Nebi Maxamed sal Allahu alay wasalam, Caaisha waxay tiri, dabcan Caaisha waxay u warramaysay Curwa oo ay habareer u ahayd. Waxay ku tiri: "Nebigan waxaan weydiiyey, nebigo, intaad noolayd maalinkii noloshaada kugu darnaa igaga warram." Markaasuu nebiga sal alla alay wasalam wuxuu ka warramay markii maalintii Alcaqaba oo qoladii ree maaragtay Ibn Cabdiyaaleyl uu isku bandhigay, kadibna aan la dhegaysan, kadib nebiga isagoo murugaysan buu iska socday. Wuxuu yidhi: "Anuu xaaladdaa ku jira oo xaaladdeedu adag tahay." Waa tii malakuljibaal loo soo diray, malagga buuraha u qaabilsan: "Maxamedow, waa lagu xumeeyey, maxaan ka yeelnaa dadka labadan dhakaw ee Maka ku yaal? Geesaha ma ugaga keenna, iyagana ma burburinaa?" Waatuu nebigu leeyay sala Allahu alayh wasalam: "Maya, waa intaasoo Ilaahay qalbigooda ama dhabaradooda ka soo saaro dad adiga Ilahay subxaana wa tacaala caabudo." Iyadoona waxay ka mid tahay waxyaabaha mashruuca ah. Haddaba waxaa kaloo suurtagala hamigu inuu noqdo hami adoo run sheegaya in lagu beeniyo oo bulshada indhahooda aad ka dhacdid. Waxay ku dhacday nin saxaabada ka mid ah, xadiidkii saxaabigii weynaa Zayd ibn Arqam ayaa wuxuu maqlay kii munaafiq ahaa Ibnu Salool oo leh, isagoo leh: "Lain rajacna ila almadiinati Layukhrijana alacazu minha aladal. Madiine haddii dib lagu laabto, kuweena gobta ah waxay qixin doonaan oo ka saari doonaan kuwan gunta ah meesha jooga. Isagoo isula jeeda inuu yahay ninkii gobta ahaa ee sharafta leh, Nebiga sala Allahu alayh wasalam iyo kooxdiisana u arkay inay dad liita ay yihiin. Warkii uu ula socda Nebiga ula tegey sal Alla alay wasalam. Nebigana markii warka uu soo gaaro, nimankii munaafiqiinta u yeeray: "Hadalkaa ma tiraahdeen?" Waatan idaa jaa'aka almunaafiquuna qaluu nashhadu inaka ish larasuulu llah wallahu yaclamu inaka larasuul wallahu yashhadu ina almunaafiqiina lakaadibuun. Maxaa lagu yaqaan? Dhaar bay marka dabada u qabteen oo yidhaha: "Rasuul Allah, waxaan anagu maynaan dhihinba, Maxamedo, waxaan maynaan dhihin." Dabcan Nabiga sal alla alay slam meesha waxaa yimid marka de Zayd adaa wahmiye wey, nimankan hadalkaa mayaan dhihin. Wuxuu leeyahay Zayd, yani murugta aan murgay fii xayaatii ima soo marin. Kadibna adeerkay baaba wuxuu igu yidhi: "Zaydoo, ma intaasaad adigu raadinaysa in Nebiga uu ku beeniyo indhihiisa ka dhacday un baa u socotay, sooma?" Wuxuu yidhi: "Anuu xaalad uu jiq igu tahay oo saa isaga murugaysan baa Ilahay waxaygii uu soo dejiyey, kadibna Nebiga iigu bishaareeyey, kadibna waxaa soo degay aayadahan hadda aan tilmaamayna qaar ka mida." Idan hamigaasoo kale qofka uu ku iman kara waxyaaba laa maxaas wey. Waxaa dhici karta dembi aadan gelin in dusha lagaa saaro, la iska kaa nabo, sida qadiyadii ku dhacdoo kale, dhacdadii Caaisha radi Allahu canha, iyadoo waxba aan ogeyn, waxay la socotaba jirin, waa tii rumors la isla dhexmaro, la yidhi Caaisha khalad ka dhacay. Oo walidaalika Ilaahi subxaana wa tacaala aayada runtii xataa tarkiibkooda, structureka linguistically, Qur-aanka marka la aqriyo, aayada aad iyo aad u kulkulul ah. Lowlaa id samictumuuhu qultum ma yakunu lana an natakallama bihada subxaanaka hada buhtaanun cadiim. Markaad maqasheen maxaad u dhihi weydeen waxaan waa been? Lowlaa jaa'uu calayhi biarbacati shuhadaa faid lam yatuu bishuhadaa'i faulaa'ika cinda Allah hum alkaadibuun walowlaa fadlu llahi calaykum waraxmatuhu fi dunya walaakhira lamasakum fima afadtum. Aayadahaasoo dhan waxay ka hadlayaan Caaisho oo la rabay in la yidhaahdo dembiganaad ku sheegtay shaqo kuma laha. Walidaalika Qur-aanku wuxuuna baray, wuxuu yidhi: id talaqawnahu bialsinatikum wataquuluuna biafwaahikum. Hadalladu markay idin soo gaarayeen carabkaad ku warinayseen, ee haddii filtered ay ahaan lahayn, hadalka markuu kusoo gaaro maskaxda haddaad u dirtid oo maskaxda filtration ay samayso, ma suurtagal baa inuu hebel sidaa yidhi? Macquul maa. Aabbahay waxaa suurtagal kama ah, hooyaday macquul maaha inay waxaa samayso, hebel waxaan ku aqaan khayr. Hadduu filtration qofka ku sameeyo, qofku ma maagaysid. Laakiin hadalka marka la iisoo laalo sida kubaddii oo kale, annaan carabka ku dhufto, kale carabka uu ku dhufto, waa marka rumorsku ay meeloo markaa. Walidaalika Qur'aanka wuxuu yidhi: talaqawnahu bialsinatikum wataquuluuna biafwaahikum ma laysa lakum bihi cilm wataxsabuunahu hayinan wahuwa cinda Allahi cadiim. Idinku agtiina waxba kama ahayn, laakiin xag Allah in qof muslima lagu been abuurtay aad bay marka u darayd. Iyadana waxay ka mid tahay waxyaabaha qofka ku iman kara oo murugta ah runtii. Taa waa qodob. Waxaa kaloo iyadana suurtagala haddana in haddii ay dhacda maalan, qofka waxaa laga yaabaa inuu ka walwalo, gaar ahaan qof markuu da' noqdo oo kale, meelahan oo kale ciyaalka la keeno oo kale, inuu is yidhahdo: "Warniyo, meeshan haddaad ka tegtid, shalay adaa badaha soo saaray oo diyaaradaha soo saaray oo magacyo kale usoo sameeyey, meeshan keenay, soo yowm alqiyaama laguma weydiin doono?" Qof waxaa laga yaabaa inuu dhaxal aanu ka tegi doonin, shilin aanu haysan, oo marka yararka ay meesha kusoo haraan inuu ka fikaraa laga yaabaa, gabadhii maheble ahayd, wiilkii sidaa ahaa. Walidalika Ilahi subxaana wa tacala wayna baray, wuxuu walyakhsha aladiina low tarakuu min khalfihim dhuriyatan dacaafan khaafuu calayhim falyattaquu Allah walyaquuluu qawla sadiida. Kuwa ka baqi doono, ila waa xaqiiq nature wey, aniga adigaba ina walwal maxaanu ka yeelnaa yararka haddaad meesha ka baxid, yaa wax u qaban doona? Qofki inuu ka fekero. Ilahay marka uuna baro wuxuu yidhi: walwalkaa joojiye oo falyattaquu Allaha, baqdinta Ilaahay ayaa ra'sumaal u noqon doonta. Walyaquuluu qawlan sadiidan, hadal sanna ummadda ha kugu barato. Qofba qofka uu ka hadal fiican yahay bulshada ku jira, markuu dadka la hadlayo iyo markuu dadka wareysanayo iyo marka shirarka la isugu yimaado iyo marka garta la gelayo, qofba qofkuu ka hadal fiican yahay, Ilaahay awlaaddiisa waa ilaalin doonaa. Faathaabahum Allahu bima qaaluu, bima qaaluu jannaat. Yani hadalka carab ka soo baxaya janna lagu helay, iska daa wax kale. Marka wayaquuluu qawlan sadiidan waxaan kala baxaynaa waxyaabaha awlaadda lagu badbaadiyey maaha daara loo dhisa, maaha shilimaad meel loogu ururiyo maaha. Hadalka wanaagsan bulshada ay kaa maqlaysaa muhiim. Haddaad TikToker tahay, waxaad meesha dhigi lahayd. Haddaad Facebooker tahay, waxaad dhigi lahayd.